Afhayeenka jabhadda Korneyl Caare, Mudane Sakariye Nuur Saajin Cabdilaahi, ayaa ku gacan saydhay natiijada kulankii dhowaan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ergadii madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta isugu jiray ee beesha Korneyl Caare. Afhayeenka oo sheegay in isaga iyo saraakiil kale oo jabhadda ka tirsan ay ka mid ahaayeen ergada ay madaxweynaha kulmeen ayaa shaaca ka qaaday in jabhaddu ay diidan tahay qodobada ka soo baxay kulankaasi. Afhayeenka oo Codka Bariga Afrika 7dii bishan Oktoobar ugu waramay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu dhagaha ka furaystay fulintii heshiis nabadeed oo uu sheegay in madax dhaqameedku ay kasoo saxeexeen jabhadda, maadaama oo aanu heshiiskaasi fulayna aanay iyaguna diyaar u ahayn in ay fuliyaan qodobada ka soo baxay kulankaasi dambe ee madaxtooyada.
Goobtaas wixii ka dhacay waxay ahayd nuxurkeedii ama baytalqasiidkeedii waxay ahayd nabadgelyadii iyo nabaddii lagu naaloonayey ay ka soo shaqeeyeen salaadiinta iskood isku xilqaantay inuu ka gacan taagtay, siaad arkayseenba. Sidaa darteed waxaan loo fadhiyina halkaas lagaga hadlay madashii aan goobjoogga ka ahaa.
Afhayeenku waxa uu si gaara ugu dheeraaday cafiska oo madaxweyne Biixi u fidiyey askarta jabhadda, isagoona sheegay in heshiiska ay marka hore madax dhaqameedku ka soo saxeexeen aanu marnaba ku jirin cafis ay dalbadeen. Waxaanu madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ku eedeeyey in aanay diyaar u ahayn nabadda iyo dhexdhexaadinta ay muddada dheer ka shaqaynayeen madax dhaqameedku, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii waxaanu sheegaynaa annagoo ka mid ah kuwa uu xusay uu leeyahay waan cafinay, inuu naga yahay waxa ay sheegeen habeeraat wax ka jira iyo cid weydiisatay toona aanay jirin, cafisna aan looga baahnayn. Cidda keliya wax cafin kartaana ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala, isaga ayaa wax cafin karaa, dembina laga geli karaa. Saa darteed maadaama uu ka baxay, maadaama uu aqbali waayey, maadaama uu soo qaadan waayey ama jawaab ka bixin waayey qodobadii heshiiska iyo nabadda, waawaanta nabadda, annaguna sidaas ayaanu kaga baxnay.
Afhayeenka oo ka hadlayay sababta imaashiyihiisa Hargeysa waxa uu sheegay in ay ahayd sidii ay goobjoog uga ahaan lahaayeen jawaab celinta madaxweynaha ee ku aadan dhexdhexaadinta ay madax dhaqameedku wadeen, balse nasiib darro ay tahay in madax dhaqameedku ay madaxweynaha kala kulmaan hungo, sida uu hadalka u dhigay.
Anigiyo saraakiishii kale ee igula sugnayd kulankaas ee soo raacay salaadiinta Ceergaabo ka soo raacay, qorshuhu wuxuu ahaa inaanu goobjoog ka ahaano fariintii ay ka sideen taliska guud ee dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, qodobadii darafka jabhadda iyo tabashadoodii oo ka koobnaa dhowr iyo toban qodob. Runtii markii uu diiday Muuse, siaad warbaahintaba ka arkayseen, uu ka gacan taagtay.
Afhayeenku waxa uu ku baaqay in dib loogu soo noqdo ku dhaqanka sharciga ee dastuurka Somaliland iyo in beelaha Somaliland ay shirweyne iskugu yimaadaan.
Waxaa la isku hayaa iyo cidda is haysaa waxa weeyaan, waxaa la isku hayaa waa sharciga, waxaa la isku hayaa waa dastuur la jebiyey, sharci laga tallaabsaday iyo dulmi jeebka lagu ritay. Waxayna wadahadal iyo waanwaan iyo nabad waarta waxaa lagu helayaa sharcigoo sarreeyo la fuliyo, dastuurkoo la fuliyo, dhammaan dadkii ku bohoobay axdi qarameedkii 1991-kii ay u dhammaayeen beelaha wadadega Somaliland ay dib iskaga yimaadaan, dhammaantoodna ay ugu qancaan. Hadafkayaga iyo xajmigayga koobaad waa kaas.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.